Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 18-ka Disembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna dunida maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaallo culus oo saakay ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka wasiirrada gaashaandhigga Bariga Afrika oo maanta Muqdisho lagu qabtay, haddaba maxaa looga wada hadlay?
Shirkan ajendayaashiis wuxuu ka mid yahay in xaaladda gobolka ee amniga la iska wareysto, colaadaha active-ka ah la iska wareysto, measurementskii sidii xal loo gaari lahaa in recommendation loo gudbiyo. AU-da ayuu hoos tagaa.
Israa'iilna waxay wajahaysaa cadaadis uga imaanaya dunida xilli xaaladda bini'aadamnimo oo cakiran ay ka jirto marinka Qasa. Kismaayo oo martigelinaysa shir ay halkaasi ku yeelanayaan qaar ka mid ah saamiilada siyaasadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeeddada shirkaasi laga leeyahay?
Ujeeddada ugu weyn ee shirka ayaa ah in laga tashado aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalka. Waxaa si gaara diiradda loo saarayaa jihaynta iyo marxaladda kala guurka ah ee dalka si ay u yeelato aragti cad iyo qorshe midaysan.
Soomaaliya oo yeelanaysa maxkamad carruurta u gaara. Donald Trump oo daboolka ka qaaday sababtii uu Israel ugu aqoonsaday buuraleyda Golan Heights ee Siiriya. Wararkii ciyaaruhuna waa meeshoodii.
Mahadsanid, Liibaan. Qorshe la doonayo in hantida Ruushka ee la xayiray loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dayn aad u badan oo waddanka Ukraine lagu leeyahay ayaa waxaa lagaga wada hadlayaa shirka madaxda Midowda Yurub ee magaalada Brussels. Biljamka oo ah halka inta badan hantidaasi lagu hayo ayaa cadaadis waxaa lagu saarayaa inay ogolaato ama ay joojiso aandhehe diidmada soo jeedinta, waxaana ay ka walwalsan tahay aargoostiga Moscow, waxaana ay doonaysaa sharci adag oo ilaalina. Laakiin Faransiiska iyo Booland ayaa horseed waxa ay ka yihiin baaqiyo lagu wareejinayo lacagta si kor loogu qaado iska caabinta Ukraine, halka madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ay sheegtay in hogaamiyaashu aanay bixi doonin heshiis la'aan. Hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in heshiis la'aantu ay dhibaato weyn ku noqon doonto Kiev. Kulanku waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo Ruushku uu sii wado weerarkiisa, Maraykankuna waxa uu cadaadinayaa heshiis nabadeed oo deg dega si loo soo afjaro ku dhowaad 4 sano oo dagaal ah. Qaybo ka mid a waddanka Suudaan ayaa koronto la'aana kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerar ku qaadeen xarun koronto oo ku taalla bariga waddankaas. Laba ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn, caasimadda Khartuum iyo Boorta Suudaan, ayaa ka mid ah dadka ay saamaysay koronto la'aantu. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in la arkayay holac iyo uuro xooggan oo ka kacaysa xarunta korontada ee bariga gobolka Niil oo ah deegaan ay ciidamadu maamulaan. Militariga Suudaan ayaa waxay sheegeen in kaabayaasha rayidka ah sidoo kale la duqeeyey oo ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhowr magaalo oo kale oo bariga, oo ay ku jiraan magaalooyinka Atbara, Aldamer iyo Papea. Waxay sheegtay in ciidamada RSF ay weeraradaasi ka bilaabeen gobolka Kordofaan. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqaymaha. Shiinaha ayaa ku booriyey Maraykanka inuu joojiyo hubaynta waddanka Taiwan uuna ixtiraamo siyaasaddiisa halka dal ee Shiinaha. Arrinkan ayaa yimid kadib markii Washington ay ogolaatay in laga iibiyo hub qiimihiisu uu yahay 11 bilyan oo dollar jasiiraddaasi. Xirmadan hubka ah ayaa isugu jirta gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha lidka taangiyada. Beijing waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin aad u adag si loo ilaaliyo madax bannaanideeda dhuleed. Waa hubkii labaad oo Taiwan laga iibiyo tan iyo markii uu Madaxweyne Trump kusoo laabtay xafiiska. Taiwan ayaa kordhisay qarashkeeda dhanka difaaca, iyadoo Shiinuhuna uu ku andacoonayo in jasiiraddaasi ay iyadu leedahay ay xoojisay cadaadiska xagga milatariga. Mid ka mid ah gobolka ugu horumarsan dhanka warshadaha ee waddanka Hindiya ayaa waxa uu sheegayaa in canshuuraha sare ee Maraykanku uu ku keenayo burbur aan laga soo waaqsan karin oo soo gaara ganacsigooda ku jihaysan dhoofinta. Wasiirka ugu sarreeya ee gobolka Tamil Nadu, ninka lagu magacaabo MK Stalin, ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Narendra Modi in uu si deg dega u raadiyo heshiis ganacsi oo lala galo Washington. Waxa uu sheegay in amarada dhoofinta ay suuqxumo ku keeneen qaybaha qaar, taasoo keentay in maalin kasta ay dhumiyaan daqli badan oo gaaraya ilaa iyo 6 milyan oo dollar. Maraykanku waa suuqa ugu weyn ee Hindiya ee wax dhoofinta.
Canshuurta sarena waxa ay saameyn ku yeelatay dunta, dahabka, hargaha iyo kabaha. Madaxweyne Trump ayaa bishii Agoosta waxa uu soo rogay canshuur 50% badeecadaha Hindiya, mid ka mid a kuwa ugu sarreeya adduunka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay sheegtay inay rajaynayso in Maraykanku aanu qalad weyn ka samaynin Venezuela, iyada oo ka digaysa in cawaaqib aan la saadaalin karin ay ku yeelan karto dhammaanba cirifka galbeed. Moscow waxay sheegtay in maamulka Madaxweyne Trump uu yahay mid caqligal ah oo macquul ah, balse waxay xustay in dabeecadaha halka dhinaca ee go'aanada khatarta ah looga gaarayo maraakiibta caalamiga ay walaac gaara leeyihiin. Arrintan ayaa timid kadib markii Mister Trump uu xayiraad ku soo rogay dhammaanba maraakiibta shidaalka qaada ee soo gelaya ama ka baxaya Venezuela, wuxuuna ka digay in howlgalka dhulka uu bilaaban karo. Ugu dambayntiina, dhakhtar u dhashay waddanka Faransiiska ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib 15 toddobaad oo maxkamadayn ah oo la xiriirta sumayn tobanaan bukaanadiisa. Frederic Beshia oo da'diisu ay tahay 53 jir waxa uu ka shaqayn jiray suuxinta magaalada bari ee Besançon, waxaana lagu helay dembi ah in uu dilay 12 bukaan oo markaasi uu isku dayey, oo ah iskuday lagu eedeeyey andhehe, inuu ku sumac dilo dadkii ay wada shaqaynayeen. Waxaa kaloo lagu helay inuu sumeeyey 18 kale. Dhibanayaasha ayaa da'doodu waxay u dhexaysaa 4 ilaa iyo 89 jir. Xukunka waxaa ku jira ugu yaraan 22 sano xariga iyo mamnuucid abadi ah oo ku saabsan inuu ka shaqeeyo caafimaadka. Warkii oo intaas ku ega, dib idinku celiyo Liibaan iyo stuudiyaha Nairobi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo noo warramaya isagoo fadhiya istuudiyaheenna London. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay shirka wasiirada difaaca ee dalalka leh ciidanka heeganka Bariga Afrika, oo ay ku jiraan ilaa iyo 10 waddan oo qaaradda barigeeda dhaca. Soomaaliya oo sannadkan haysay shirguddoonka dalalka leh ciidanka heeganka Bariga Afrika ayaa shirka ku soo bandhigtay guulaha laga gaaray, gaar ahaan qaab dhismeedka ciidanka heeganka iyo in dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen xeerka uu ku dhisan yahay ciidankaasi. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirka furay ayaa goor sii horraysay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan wuxuu uga warramay ajendaha shirka iyo waxa ay qabtaan ciidanka heeganka Bariga Afrika.
Runtii shirkan ajendayaashiisu waa shir routiina. Kii 34aad baan qabanay sanadkan bartamihiisii, kanna kii labaad weeye oo halkaan aan ku qabanno oo Soomaaliya waa shir guddoon. Waa shirkii rasmiga ahaa sanadlaha u dhici jiray, waana kii 35aad. Marka shirkan ajendayaashiisu wuxuu ka mid yahay in xaaladda gobolka ee amniga la iska wareysto, colaadaha activeka ah la iska wareysto, measurementskii sidii xal loo gaari lahaa in recommendation loo gudbiyo. AU da ayuu hoos tagaa East Africa regionkan. Waa shan Africa, shan gobol ayaa loo qaybiyey. Marka gobolka ee ciidanka heeganka Bariga Africa halkan lagu magacdaray. Sanadkan hadda aan ku jirno 2025-ta Soomaaliya ayaa shir guddoonka ah. Hadda ayaan wareejinaynaa. Marka shirkan uu soo gabagaboobo galabtay ayaan ku wareejin doonaa dowladda xigtee leh. Marka ajendayaashu inta badan waxaa la iska wareysaa xaaladaha amniga iyo sidii recommendations colaadaha taagan ama colaado soo fool leh looga hortegi lahaa, kuwa taaganna lagu xalin lahaa.
Wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan ciidanka la yidhahdo ciidanka heeganka ee Bariga Afrika maxay qabtaan, xaggee ka howlgalaan?
Ciidamadu dhoolatus ay wada sameeyaan, ama ha ahaato biriga ama cirka ama badda, laakiin weli hadda dhoolatusyo badan kuwii biriga unbaa hadda dhowr jeer a dhacay. Ciidamadana waa ciidamo dowlad walbaaba qeybta iyadoo ay tiraahdo waa diyaarinaya. Masalan Soomaaliya oo kale ciidan ku dhow dhowr boqol, 700 meelahaas oo booliis iyo isugu jira military ayaa noogu qoran inaan heegan ay ku jiraan oo saacaddii loo baahdo meeshii laysku waafaqo. Dowladna hadda xoog laguma faragelin karo. Meeshii laysku waafaqo ciidankaasi inuu u ruqaansado marka hore qandhajabinta hore ayaa lagu talagalay, ama dhibaato ka dhacday oo Afrika soo waajahday berigeeda ha ahaato, ama Afrika gudaheeda, Afrikada Bari gudaheeda dal ka mida dhibaato ka dhacda ha ahaato. Marka waa ciidan consensus ku dhisan, waana ciidan hadda xerooyin ku xaraysan maahane. Dowlad walbaaba inbay diyaarisay dhoolatusya isla sameeyaan, wayna marka dambena waxaa loo wadaa inay noqdaan ciidan heegana oo Afrikada Bari ay leedahay oo xaaladii soo kororta inuu la macaamilo lagu talagalay waay.
Weli waddan ay farageliyeen ma jirtaa?
Maya, ma jiro.
Sanadkan waxa Soomaaliya ayaa ahayd shir guddoon, Muqdishona maanta waata shirka lagu qabanayo. Labadaas arrimoodba maxay kaga dhigan yihiin?
Runtii dee shirkan Muqdisho waad arkaysay sida loo ammaanayay. Qayb ka mid ah achievementskii iyo guulihii dowladda Soomaaliya iyo caalamka.
Ka caawinayaba ay gaareen bay ka markhaati kacaysaa in ay u qalanto inay hoos martigeliso shirarka caalamiga ah sida shirarkan East African, oo hadda kadib aysan dhacayn in looga leexiyo shir Soomaaliya nabad maahan ama Muqdisho nabad maahan, caasimadii dalka. Marka tani waxay ka markhaati kacaysaa in shir kasta hay-adaha kala duwan ee dalalka, weliba dee kuwii ciidanka, generaaladii hogaaminaya Bariga Africa jooga, wasiiradii gaashaandhigga ayaa shirkan jooga. Meesha wasiiradaas iyo generaaladaas iskaga soo aamineen in cid kasta, hadday beera noqoto iyo hadday xanaano xoolo noqoto iyo hadday shirarka caalamiga ah oo kale horumarka la xiriira ay noqoto, inaan justification aysan jirayn laguma qaban karo. Marka taasay ka dhigan tahay cayaaraha ayaa soo geli doona mar dhow oo kooxaheenu ay wadamo kale ay hadba maaragtay cayaartooda lagu qabto. Soomaaliya way horumaraysaa. Waxaan ka sheegnay in 55 sano.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Kadib 56 sano inaan Soomaaliya ay aadayso doorasho qof iyo cod ah oo aada loo bogaadiyo od arkaysay, oo 25-ka bishaan aan ku bilaabayno magaalada Muqdisho. Marka dhammaan meel wax laysku baro wadamada perceptionkii laga haystay. Tani waxay kaloo fariin u diraysaa dee dowladaha kale oo caalamka ayay fariin u diraysaa ah in waxa la sheegayo ama wixii laga aaminsanaa Soomaaliya inaysan meeshii joogin oo meeshii ay kasii horumartay maantana dee iyo horeyba ay u hoosti garaysay shirkan caalamiga.
Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey sharciga lagu dhisay ciidanka heeganka ee dalalka Bariga Afrika. Sharcigaasi muxuu idii tari doonaa ka mid ahaanshihiina ama qayb ka ahaanshihiina ciidankaas?
Runtii dowladaha way soo wada mareen, dowlad aan marin ma jirtin. Anaga ugu dambeynay 11 sano ka hor ayaan ku biirnay, intaasuu soo jiitamayey. Marka wasaaradda gaashaandhigga hadda markaan nimid, waxaan active ka dhignay sharcigaasoo iska yaalay baarlamaanka inaan horey u dhaqaajino, golaha wasiirada lasoo marsiiyo, kadibna baarlamaanka la marsiiyo. Waxay xoojinaysaa xubinnimadeeda meeshaan. Dowladaha oo dhanna waxaa shardi ah in dee horta aad aqbalsan tahay xeerka East Africa Standby Force uu ku dhisan yahay. Haddii kale member iska caadi ah tahay oo xubinimadaadu naaqus way, xuquuqda dadka kale helaan oo kale waxaa laga yaabaa inaan lagu siin haddii weli pending aad isaga jirtid. Laakiin wuxuu kale noo suurtagelinayaa inaan xubin rasmi nahay, full authority aan ku leenahay, xubnaheena aan dirsanayno iyo kulli dee agaasimayaal baa jira. Si siman baa loo qaataa, routine baa lagu qaataa. Ma jirto dowlad hebel xaalad baa ka jirta tan ha laga leexiyo. Marka taasay noo suurtagelinaysaa inaan full access u yeelano dhammaan waxyaalaha xuquuqda ah oo ka dhex jira East Africa Standby Force.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goor sii horreysay u warramayey waryaheenna Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay weheliyaan siyaasiyiin mucaarad ku ah ee dowladda oo ku midaysan Madasha Samata Bixinta, kuwaasoo lagu wado inay dhowaan halkaasi shir ku yeeshaan. Haddaba ujeeddooyinka laga leeyahay shirkaasi iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo wadahadallada dhex maraya dhinacyada ka qaybgelaya waxaan ka waraystay wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar.
Kismaayo waxaa ka furmaya shir weyn. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah marka uga furmaya Kismaayo. Shirka marka si wada jir ah waxaa u qaban qaabiyey Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta, taasi oo muujinaysa isku duubni iyo wada shaqayn heer qaran ah. Marka ujeedada ugu weyn ee shirka ayaa ah in laga tashado aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalka. Waxaa si gaara diiradda loo saarayaa jihaynta iyo marxaladda kala guurka ah ee dalka si ay u yeelato aragti cad iyo qorshe midaysan.
Waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee la taaban karo ee shirkaasi layskula soo qaadi doono intuu socdo?
Shirka ayaa fursad u noqonaya, waxaana laiskula soo qaadi doonaa in xal waara laga gaaro caqabadaha siyaasadda, amni iyo dowlad dhiska dalka ee ka jira. Hogaamiyeyaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed ayaa ka qaybgelaya si ay tala midaysan ugu yeeshaan badbaadada dalka.
Waxaana muhiimad gaara la siin doonaa in dalka hadda xaalad kala guura ku jiro in laisku yimaado, la tashado, go'aan midaysan oo dalka lagu badbaadinayana uu kasoo baxo.
Dadka meesha isugu imaanaya intooda badan, haddaysan dhammaantood ahaynba, waa mucaaradka dowladda Soomaaliya. Marka sidee loo dhihi karaa waa shir qaran ayadoo oo kooxa mucaarada bes un meesha isku bahaysanayaan?
Maxaad shir qaran u taqaanaa adiga? Muhiimadda asalka waxaa waaye in ummad Soomaaliyeed laisku keeno. Dalka waxaa jooga maamul goboleedyadii baa jooga, madax hore baa joogta, ra-iisul wasaareyaal baa jooga, madaxweyneyaal hore baa jooga. Waa laisku imanayaa, waa la tashanayaa. Ururadii bulshada rayidkaa jooga, culimmadii baa joogta, odayaashii dhaqankaa jooga, elderskii baa jooga, mas-uuliyiin kala duwan baa joogta, dhalinyaradii baa joogta. Waa la tashanayaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed baana laga tashanayaa. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana loo tashanayaa in dalku la badbaadiyo, mataqaana mustaqbalkiisana laga shaqeeyo. Waxaa la filanayaa shirka inay kasoo baxaan go'aano taariikhi ah oo saameyn weyn ku yeelan doona mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya.
Waa gartay, wasiir. Afar maamul goboleed baa ka maqan shirka, laba maamul goboleed baa meesha joogta. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya dhowaan waxay la heshiisay madasha ay sheegaysay qaybo ka mid ah oo ayaga ruuxoodu u arkay in aysan ku jirin maslaxaddu sida hadda u dhigayso. Marka haddaan su'aashii kugu celiyo, ma waxaad u tashanaysaan oo loo tashanayaa dowladda Soomaaliya sidii looga hor imaan lahaa oo loo challenge garayn lahaa, mise ajanda cad baa yaalla oo ka maqan dhinaca kale oo aad haysaan?
Waxaa loo tashanayaa badbaadada Soomaaliya. Koox khaldan ayay gacanta taladii.
Soomaaliya maxaa ka hadlaysan? Soomaaliya dowlad bay leedahay, nidaam.